Inay waajibaadkeeda si buuxda uga soo baxdo marka ay timaado maareynta iyo xakamaynta hubka si aanay gacmo qaldan u gelin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan jirta ayaa dadaaladii ugu dambeysay cunaqabataynta lagu qaadayo xoojisay tan iyo sanadkii hore. Ugu dambeynna dadaaladaasi waxay noqdeen kuwo miro dhal ah 1dii bishan Desembar ee sanadka aynu ku jirno 2023-ka. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee codkaasi muhiimka ah Soomaaliya u meelmariyey, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale ka go'an inay waajibaadkeeda si buuxda uga soo baxdo marka ay timaado maareynta iyo xakamaynta hubka si aanay gacmo qaldan u gelin. In Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta waxaa la socda faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin: 1, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka. Soomaaliya waxay la daaladhacaysay caqabado badan oo dhanka ammaanka ah oo ay ka mid yihiin joogitaanka kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab ee ku xiran shabakadaha argagixisada caalamiga ah sida Alqaacida. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hesho hub iyo qalab casri ah si ay si hufan ula dagaalanto khatarahaasi oo ay u sugto ammaanka xuduudaheeda. 2, difaaca qaranka. Qaadista cunaqabataynta hubka waxay dowladda Soomaaliya u sahlaysaa inay dhisto iyo casriyeyso ciidamadeeda qalabka sida, taas oo sare u qaadaysa awoodda ay u leedahay inay difaacdo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. 3, dadaalka nabadda iyo xasilinta. Helitaanka hubka iyo qalabka ayaa muhiim u ah dowladda Soomaaliya si ay si hufan u gudato waajibaadkeeda sugidda amniga, islamarkaana ciidamada ATMIS ugala wareegto amniga guud ee dalka. 4, dhaqangelinta sharciga iyo xakamaynta xuduudaha. Waxaa kaloo faa'iidooyinka qaadista ay cunaqabataynta ay la socoto ka mid ah dowladda Soomaaliya inay u baahan tahay qaabkii ay ku qalabayn lahayd hay'adaheeda sharci fulinta si ay xuduudaheeda uga ilaaliso ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, argagixisada iyo khataraha kale ee caalamiga ah. 5, dowlad dhisidda iyo dowladnimada. Xoojinta awoodda dowladda Soomaaliya ee ku aadan sugidda amniga waxay laga maarmaan u tahay dadaalka ay ugu jirto hirgelinta maamul xasiloon, bixinta adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. 6, waxaa iyana xusid mudan in Golaha Ammaanka ay sidoo kale meel mariyeen qaraar kale oo gaara cunaqabatayn dhanka hubka ah kusoo rogaya kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab. Markaan qodobkaas ka gudubno, shalay amaba xalay waxaa dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markuu kasoo qayb galay shir madaxeedkii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay isbeddelka cimilada adduunka, kaasoo ka dhacay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Khudbaduu halkaasi madaxweynaha ka jeediyey shirkaasi caalamiga ah ee COP 28 waxa uu madaxweynaha kusoo bandhigay saameynta xooggan ee kasoo gaartay dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed isbeddelka xooggan ee ku socda cimilada. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxaa ku dhuftay roobab iyo daadad ka dhashay El Nino. In ka badan 100 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku naf waayeen, dad gaaraya 2.5 milyanna waa ay saameeyeen. Waxaa iyana jirta barakac aad u xooggan oo gaaraya ilaa iyo 1.5 milyan oo qof. Dowladda waxay markale ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalahooda ay xaaladdan la soo deristay, iyadoo dhanka kalena hay'adaha dowladda oo kaashanaya ururada caalamiga ay si xowliya u wadaan gurmadka loo fidinayo dadka ay masiibadan ku dhacday ee Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah in weli ay socdaan fatahaadahaasi. Inkastoo dadaalo badan ay socdaan, haddana waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka cimilada adduunka isbeddelka ku dhacaya ay la timid oo El Nino ay ugu weyn tahay.